Keliya waxaan rabaa horta aad baad u mahadsan tahay iyo xildhibaanadana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada horta microfoonkan waxaan codsanayaa inay isku mid u noqdaan. Haddii laga daminayo in iyagoo dhan laga damiyo, hadday hadalkooda dhammaysanayaan iyagoo dhan wada dhammaystaan, laakiin aan dadka qaarna mar walba laga damin, dadka qaarna aynan u furnaan hataa iyagoo qodobka ka baxay ajendaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saxo xildhibaanada sharafta leh. Halkan waxaan ku matelnaa bulshada Soomaaliyeed, laakiin haddii qaarkeen ay u muuqdaan kuwa halkan u jooga inay xukuumadda waxay keentay keliya ku difaacaan, qaarna guddoonka inay u arkaan waa idin difaaca, inay hadhow guryaha intay ugu tagaan inay ugu sheekeeyaan ay halkan u fadhiyaan, waa nasiib darro weyn. Golahan xildhibaanku wuxuu u joogaa inuu matelo bulshada Soomaaliyeed danaheeda, laakiin inuu ii sheeg adi waxyaabo gaar ah oo aad moodaysid in faa'iido gaar uu ka leeyahay uu halkaa u taagnaada mar walba xildhibaanada noocaasa, waxaan leeyahay kulley ilama wanaagsanaani. Guddoomiyaha isagoo mahadsan markaan hadlay kadib hadal buu iga daba qaatay, wuxuu dhahay xildhibaanada wax inay iska mala awaalaan maa, waa inay soo akhriyaan xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka korta ani keliya guddoomiyaha wuxuu ii isticmaalaa kan uu xaq u leeyahay inuu codka point of orderka bixiyo ama qofkuu rabana diido, kaas keliya igu isticmaalaa. Laakiin waxaan rabaa xildhibaanada way joogaan, xeer hoosaadka waa la wada hayaa. Hadday waxaan ku hadlay qodobo, qodobka 23aad farqadiisa labaad xarafkiisa fa, maalinta Khamiista waxaa dhacaya shirarka guddiga joogtada ah. Ha la akhriyo haddaan ku qaldanayo guddoomiyaha la soo akhriyo dhahay, waan soo akhriyay guddoomiye, saasaa ku qoran. Maanta inuu golaha qabsoomo waa sharci darro. Qodobka 25aad, qodobka 25aad, ajendaha fadhiyada golaha. Guddiga joogtada waa inuu diyaariyaa ajendaha fadhiyada golaha. Ajendaha waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga. Shalay 10 saac lanoo soo diray, 10 saac shalay ka soo bilow, hadda waa saacada aan gaaraynin xataa dhowr iyo toban saacadood waay, waa sharci darro. Qodobka 101aad, qodobka 101 waxaan rabaa inay tagaan xildhibaanadu ay si fiican u fiiriyaan. Qodobka 101, habraaca lagu ansixinayo kabidda miisaaniyadda. Exact, haa, xarafkiisa qodobka 101 farqadiisa labaad, qabyo qoraal ka mid ah miisaaniyadeedka federaalka waxaa la gelinayaa ajendaha fadhiga golaha haddii 10 maalmood fadhigaasi ka hor la siiyey qaybinta xubnaha. Qodobkaas waa mid sharci darro ah oo halkaan ku fadhino. Qodobka 102, 102 waxaa ku qoran iyada.
Xildhibaan, dhowr jeeraan kula hadalnay ajandaha lagu jiray toosinaad u kacday heer hoosadkaan noo akhrinaysaa. Haddaa lagu sheegay labada agaya isla fadhiya, wixii qorshada dhan waxbaa iska bedelay, heerkaas hadda la samaynaya baa lagu yidhi. Walaalow, waxaad samaynaysaa isku xishow, ajandaha toosintii waa ka gudubtay, iska dhaaf, iska fadhiiso, amba wixii aad u kacday noo sheeg. Walaalow, aad u mahadsan tahay.
Guddoomiye, toosinta keliyaan wadaa. Adaa dhahay xeer hoosaadka ma soo akhrin, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed xildhibaanadaba u sheego inaan xeer hoosaadka soo akhriyey. Qodobka 102aad farqadiisa koowaad, iyadoo uu caawinayo xisaabiyaha guud ee xukuumadda, waxay soo diyaarinaysaa warbixinta xisaab xirsanadeedka miisaaniyadda federaalka ah ee sanad la soo dhaafay. Warbixinta waxaa ka horgeynaya golaha inuu uga doodo una ansixiyo ugu dambayn 30-ka Juun. Meeqan joogna maanta? Julay baa dhammaad ah. Marka guddoomiye, intaas oo sharci darro ah haddii la sheegay, dee haddii aad ka xanaaqaysid aan wax ka bedelno, dee ha loo fariisto qodobadaas ha la bedelo. Haddaba annagaa qoranay. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa soo dhammaaday. Guddiga waxay sheegeen inuu u hadli doono ama ka jawaabi doono su'aalaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.